Wakaaladda iyo xukuumadduba qorshahoodu waxa weeye dhaamkan inuu hornac noqdo, inuu tusaale u noqdo bulshada in wax la qaban karo. Dhaamkan wuxuu qaadaya qiyaastii 1 milyan iyo hal 1.1 millimeter cubic amba 5,500,000 oo foosto halkii mar uu buuxsamo.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladda biyaha, ayaa booqday dhaamka Kalqoray ee galbeedka magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi dadka deegaanku ay ku weydiiyeen su'aalo maareeyaha iyo mas-uuliyiintii la socotay.
Waxaan ku sugannahay dhaamka Kalqoray. Waxaa maanta nala jooga odayaal, mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo haldoor kala duwana kasoo jeeda labada degme, Ibraahim Koodbuur iyo Gacma Dheere, iyo degmada cusub ee Gacma Dheere dhowaan la sameeyey. Waxay yimaadeen dhaamka Kalqoray, waxayna u yimaadeen inay wax ka ogaadaan. Odayaashan waxay ka mid yihiin xaafadihii weli aanay biyuhu gaadhin ee sugayay mashruuca biyaha Hargeysa qeybtiisa labaad. Marka iyagoo wada shaqeyn dhow le wakaaladda sidii xaafadaha ay degan yihiin biyaha inta ka dhiman loo gaadhsiin lahaa, maanta waxay u yimaadeen inay wax ka ogaadaan dhaamkan Kalqore oo ka mid ah oo hordhac u ah mustaqbalka biyaha Hargeysa sida loo maareynayo, oo ah in dhaamam loo xidhay magaalada. Waa kii koobaad. Wakaaladda iyo xukuumadduba qorshahoodu waxa weeye dhaamkan inuu hornac noqdo, inuu tusaale u noqdo bulshada in wax la qaban karo. Dhaamkan wuxuu qaadaya qiyaastii 1 milyan iyo hal 1.1 millimeter cubic amba 5,500,000 oo foosto halkii mar uu buuxsamo. Waxaan laga yaabaa roobabka kulba sida yihiin sanadkii dhowr jeer inuu buuxsamo. Qorshaha koobaad laga leeyahay waxa weeyaan ceelasha ku yaala dooxaa Kalqoray in maaxdaa ka baxaysa dhaamka inay biyihii hoos u socday ay soo celiso, waa kow. Qorshaha labaadna waxa weeyaan in loo sameeyo treatment plant, meel biyaha lagu sifeeyo, oo markaa biyaha marka la sifeeyo biyaha lagu daro qasabadii biyaha geynaysa Hargeysa, oo biyaha Hargeysana qeyb ay ka noqdaan. Xarunta biyaha laga soo saarana waxay noo jirtaa 2 mitir, 2 kilomitir iyo badh meelaha qiyaastii, wax ka yar bay noo jirtaa. Dhaamka sidaa waa 658 mitir baa la dhisayaa. Dherarkiisa meesha ugu dheer inta dhulka kasoo baxsan waa 13 mitir, sooma Cabdalla? Inta dhulka kasoo baxsan waa 13 mitir. Wejigaa hore waa sagbad. Qaybtan dhexe dhaamka waxa lagu dhisay waxa weeyaan waa ciidda aad arkaysaana jayga isugu jirtay madow oo laab bay soo martay. Qaybtaa dambe nooma muuqatee dhagax baa ku jira. Dhaamka dhinaciisaa bari markuu buuxsamo, halkii biyaha ka saaraysay dooxa ee dooxa dib biyaha ugu celinaysa, waa biyi levelkan u baahnaa markay gaadhaan halkaasay biyihii ka wareegayaan oo dooxii bay sii raacayaan. Oo taa la qoday iyadana waynu dulmari doonaa. Waxaanu bilownay dhaamkan xagga markaa fulintiisa dhismaha. Hordhicii koowaad wuxuu ahaa March 2023, bishii saddexaad 2023. Laakiin waxaa ku dhowaad sanad baa ka horeeyey la waday daraasadda iyo qorshaha dhaamkan la waday. Xaqiiqda marka laga hadlana, madaxweynaha hadda talada xukuumadda haya, Madaxweyne Muuse Biixi, aragtidiisu waxay ahayd berigii la doortay, intii lagu dhawaaqay doorashada intaanu xilka la wareegin, baan xaaladihii taagnaa warbixin uga gudbiyey wakaaladda. Marka warbixintii markaan kala qaadanay buu laba su-aalood weydiiyey. Wuxuu igu yiri: qorshaha ceelashan iminka Hargeysa ka cabto sanadkii imise intee leeg baan isku sahlayn karnaa? Cumrigooda waa sidee? Life spankooda waa sidee? Kow. Laba, wakaaladdu maxay horumar samayn kartaa? Oo ah fikirka aynu u baahan nahay in nidaam dawliya oo caafimaad qaba in lagu maamulo. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaar waxaa jirtay hay-adaha dawliga, matalan dowladaha hoose, wakaaladaha biyaha iyo kuwa kale la midka ahba, miciyaarka lagu cabiro amba standardka lagu cabiro waxqabadku uu ahaa mushaharkii waa la bixiyey iyo lama bixin. Laakiin taynu u baahannahay waxa weye matalan biyahoo kale, biyaha dee magaalooyinkeena waaweyn ee Somaliland oo dhan waxay ku tiirsan biyaha hoose. Magaalada biyo sare ka cabta ma jirto. Magaalo kasta in la ogaado tayada biyaha iyo imise sano dambe ah haddii saa lagu wado biyaha lagu tiirsanaan kara, waayo biyaha hoose way guraan. Number two, hay-adaha dawligii mid kastaaba dakhligeedu inta doonaha la ekaadee ama meel kaleba ha ka keentee, sanadkii maxay horumar samayn kartaa? Waayo shidaal baa la bixiyey iyo mushahar baa la siiyey shaqaale, amba hebel baa xaqliid la siiyey, taasi noqon mayso dee waxqabadka. Marka walaalayaal, dhaamkani wuxuu marayaa boqolkiiba ilaa iyo iminka warbixintii shalay injineerkuna siinay waxay ahayd wiiggii hore marka la eego 72. Laakiin qayb shaqo dambena oo la qabtaa jirto fara badan oo weli aan lagu darin taas. Qorshaha iyagu waxa weeye dhaamka inta biyaha qabanaysa inay dhammaato August 1deeda inta ka horeysa, hadduu Ilaahay ilaa Rabbi nagu sugo. Shaqo badan baa runtii la geliyey, tacab badan baa la geliyey. Waa dadkeenaa wada mashruucan, wakaaladda gacanta ku haysa, waxaa wada waa qalabkii wakaaladda biyaha. Marka waxaynala jooga khubaro, dhowr nin oo khubaro dalka jaarkana Etoobiya ka yimiday oo dhaamamkii waxaa ku takhasusay oo Project managerka iyo chief foremanka, ninka foremanka guud, iyo laba nin oo iyo ninka surveyorka iyo laba nin oo gaadiidka culculus D90 iyo wada iyo cagaftan la yidhahdo, maxaan dhahdaa, graderta. Marka maadaamaad halkan noogu booqateen oo noogu timaadeen, waxaanu diyaar u nahay wixii su-aale maskaxdiina kusoo dhici karta, lagana yaabo qofka Hargeysa joogaa inuu isweydiin karo, odhan karo odayaashu hadday jaanis ka helaan oo ilaa halkaa tegeen dhowr iyo 20 kilomitr si socon talo su-aasha maxay weydiin waayeen. Diyaar baan u nahay. Raggan waa rag shaqadooda garanaya. Marka wixii kolbayd ku jira na weydiiya, dhinacna idinku xogtii aad u baahan.
Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay kulleyba xagga waktiga, iyadoo dee ay iga guuxayso goormeedun xaafadiinii biyo u heli doontaan. Halkan waxaan idhi August, ilaa August meelaha inay dhammaataa laga yaabaa. Augustna waa waktiyadii karanta, waa waktigii roobabka ugu badan ee halkan ka da'aan. Daadad badan baa maraya, biyo badan baa maraya. Wakti suurto gelin kara maahaan isleeyahay hawsha inta harsan inay dhammaan karto. Marka xaggaa walaacaa aan qaboon baa su-aasheedu ay tahay. Garan maayo Gabre hadduu leeyahay halkaasaa intaa la dhisayo biyaha dushaa laga weexinaya meelaha nuugu talagalnay ya wane ishaydu aanay, waa laga yaabaa inay taas xaal u tahay. Marka maxaa ku talagal aada ugu talagasheen in waktigaa aad ugu talagasheen iyo isku beegnaanshaha karanta maxaa?
Xilli imiga sidaynu qorshaha ku wadno, waxaad moodaa waa run, sanadkii dhoweydba bilaha intoodii badneyd bil walba roob weyn noo da'ay. Imigana dhinacyadii kale haddaanu iska soo dhammaynay, expectationka iyaga waxaanu filayna oonu islahayn qaybtan dhexe, maadaama aanu soo koobnay materialkii gelaya lagu dhisayay, markii hore meelo fog baan u doonanin, oo waxaa laga yaabaa halkaa imika haddaad aragtaan waxaa tuulalka halkaa yaalla ee dhagax iyo bahalbali waa wixii aan ugu talagalnay inay dhexda galaan. Dhexdeeda waqti badan markaa nagu qaadato horta maanaan doonayn. Waa kow. Waanay tahay in taxadir badan laga muujiyo roobka imanaya adigoo dhexdii ka shaqaynaya, waayo waa runoo riski buu leeyahay adigoo dhexdii ku jira oo galay oo qalay oo isle intan dhame hadduu daad weyn ood ku talagelin soo maro meeshii, waa iyaduna mess up, meesha o dhan way waalaysaa. Then qorshahanu hadda wadno, sidaan marka horeba ku shaqaynaynay, waxaanu wadnay waxa bannaan oo naan taaban, yani darafkan ilaa koonaha kale qayb basic way ka soo dhisan tahay, laakiin 120 mitir ayaa sidoodii u bannaan then oo dooxa ah. Dooxna markii hore ballac ahaan gebigiisuba 80 buu ahaa. Waxaanu markaa qorshaha ku darsanay in qaybta shishe wixii noo dhisan ma ahe intaanu ku durugno eenu kanal samayno inaanu qaybta soka ka shaqaysano.
Maxaa ama qofkii ugu tala gasheen maalintii marka la eego? Injineer, mashruucan hore aan furnay Oktoobar 2022, biyihii markaanu haynay markaan waxaan ku qiimeynay 35 litir qofkiiba, ilaa 500,000 biyo ku filan bay ahaay haddii saa loo qaybiyo. Laakiin marka la keeno dee magaalada biyihii saa ma noqonayso. Marka la eegayo ashkhaasta caadiga, inaku biyo badan ma isticmaalaan. Haddii la eego cabitaanka iyo haddii la eego xagga meydhashadaba, biyo badan ma isticmaala dadkeenu. Waxaa laga yaabaa suuliyadan flushka la iyo oo inaan dee qiim dee standard lagu keenin inay biyo badan naga khasaariyaan baa laga yaabaa, iyo hudheelada meelaha caynkaasa dee biyo badan isticmaala. Laakiin dadkeenu sida badan iminka xaafadaha markay laba dhaaf ay yihiin, biyagu taangigooda hore joogay soo gaarhaan, waayo dadkuna waa dad marka horeba biyo badan u bartay maahayn, dee biyuhu qaali bay ku haayeen. Biyuhu marka horeba dee qaali bay ku haayeen, biyo badan isticmaalkooda mayay baran weli. Waxaa laga yaabaa marka guriga biyaha lasoo geliyo carruurtii waxaas inay xiisanayso, ku yara ciyaarto, waa xaafaddii markaa bisha biilkeeda eegto ay qaar siro weydiiyaan waa too much. Amba waxaa laga yaabaa suuliga flushka markuu sii daayo dee inuu xoogaa biyaha badan oon loo baahnayn, oo dee wax lagu soo doortaana ma jiro marka la geynayo dadka standard xagga in marxinta biyaha iyo waxaa laga soo eegaa ma jiraan. Marka markii hore waxaan ku qiiminay 35 litir per person, 500,000 bay ku filaayeen. Muhiimaddu waxa weeyaan haddaba Hargeysa baaxaddeeda xagga dadka iyo xagga dhismahaba iyo biyahanu haynaa mar kasta joogto ma noqonayaan, waxay noqonayaan kalalbaa loo samaynaya mar kastaba markaan kan dambe furno xitaa. Waayo iminka hawshii Hargeysa xagga biyaha marka la eego iminku baynu bilownay inaynu si dhab wax uga qabano.
Mahad celinayaa hawsha aada qabateen ee aada u ballaadhan. Runtii markaanu meesha nimi, dee conceptiga ama fikirka aan ka haysanay dam, waxaanu dee berkad un baanu garanaynay, mogtahay, sida waxaan islahayn magaraysaa meel un faadhfaadhay oo god iyo waxle baanu isleeyin. Laakiin haddii markii dambe hadda naloo sharaxay waanu fahnay, aad iyo aad baanu fahnay. Su-aasheedu markaa waa laba su-aalood.
Mid waxa weeyaan biyaha halkan gelaya waxaa ku sheegteen inay yihiin 1.6, 1.1 million meter cubic. Su-aasha biyaha dee roobku innaga waynu naqaanaa xilliga uu da'o oo iyo ma garanaysaa iyo dee aaga roobka xidiga ma garanaysaa inta millimeter aynu helo iyo marka lagu daro inta feed garaynaysaa, maxaa dhahdaye, dhaamkan kanaalada kusoo xidhmaya ama dooxyada kusoo xidhmaya, ma heli karnaa capacity-ga intaa leeg?
Intaa yaraatay, laakiin haddana dooxa soo maraya ama Hargeysa biyaha dhex mara, hal mar oo roob da'o magaalada gudaheega waynu aragna wuxuu sameeyo, dooxa dhexdiisiina waynu arkaynaa. Sidaa darteed imaga isbeddelku wuxuu keensanayaa dooxanna wixii awalba soo mari jiray sanadba sanadka ka dambeysa waxaa la filaya halkii roobee da'a wuu sii kordhaya.
Aad iyo aad buu mahadsanyay su-aashiina weydiiyey Maxamed. Waa nin biyaha kusoo jiray oo wasaaradda biyaha ayuu ka shaqayn jiray, ilaa haddana uu ka shaqeeya, maasha Allah. Su-aashiisuna su-aal cilmiyeysan bay ahayd. Biyaha dhaamka lagu qabanayo ama dhaamku inoo qabanayo ma yihiin biyo cabitaan loo isticmaali karo? Haa, way noqonayaan. Waxaanu marin doonaa stageyadii lagu hubinayay in biyahaasi uu noqdo biyo la cabi karo. Sida maareeyuhu sheegay, waxaa la samayn doonaa infrastructure ama facilities treatment plan ah. Marka treatment planka la hubiyo, qeybtiisa ugu dambeysa sample laga qaadi doono ayaa biyaheena kale lagu daraya. Halkaa kagama hadhno oo haddaba waa noo shaqeeyaa labka weyn wakaaladdu ay leedahay.
Guddiyadan degmooyinka uu inoo sheegay maareeyuu u raadinaya biyaha ama kala shaqaynaya sidii biyo looga heli lahaa. Marka hore waa mahadsantiin. Marka labaad, su-aasheedu waxay tahay, maareeye iyo dee tiimka la shaqaynayaba waxaa ka dhawaajiseen in mashruucan iyo shaqooyinka noocan iminka ay salka ku hayaan isku tashi, oo arrimihii hore ee debadaha laga sugi jiray lacag lasoo ururiyo ama
Weydiiyey oo ahayd mashruucan ma innakaa isku tashigii samaynay? Yes. Marka miyaa wax loo baahan yahay? Horta mashruucan maadaamuu yahay mashruucii koowaad ee hordhaca dee noociisa la sameynayo iminka, waxa weeyaan dhaamkan marka la eego, biyo xidheenkan marka la eego kuwa dalka jira kana ugu weynaanaya, laakiin marka la eego kuwaynu u baahannahay isagaa ugu yaraanaya. Eego horta sawirku waa kaas. Marka dee inakuna way noo furan taho. Farxaan bay su-aashiisa dhinac ka taabanaysay oo Farxaan su-aashiisa iman doonaa. Bini aadamku kolba halku khayaalkiisa gaadhsiiyan weeyaan. Mana waxa laga yaabaa qofka bini aadanka ah dee waxa weeyaan waxa laga yaabaa ummaddan in waxqabadkeeda lagu saleeyo hal qol amba hal gaariyo lasoo iibiyey. Marna waxa laga yaabaa ummaddu in loo ogolaado inay ummadda riyooto iyo wax isweydiiso, khayaalkooda la ballaarin karo. Marka taasna waa mid. Mashruucan hal cidun baa wax ku darsatay iminka kan iminka aynu joogno Kalqore. Qorshihiisa waxaa laga yaabaa 3.3 ilaa $3.5 million aakhirka inuu kusoo xidho.
Runtii wakaaladda biyaha waanu ku hambalyeynanaa hawshan xooggale ee muggale ay qabatay, qalabkan waaweyn ee halkan yaalla oo iyagu ay leeyihiin oo ay wakaaladda un ka iibiyeen.
Horta dee noloshu waa biyaha. Hawsha aad ka soo sheekaysay aad masaajidada waa dhisan karaynaado, mitir mitir ka kilomitir kilomitir ka yar bay isu jiraan. Dadkeennu waxaanay fahansanayn noloshu kow inay tahay dee horta biyihii.
Dhammaan tiimka agaasimaha iyo tiimka la shaqaynayaba mahadnaq fara badan aan idiin soo jeedinayno.
Maxaa kasoo qaybgalayaasha qolayada xaafadahaba, kolley anigu deegaankaan ahay, waaniba halkan beerteedu halkan agteena. Wakaaladda biyaha dhinacna kale waan iskaga xidhanno, qolada shidaalka ayaan ahay. Wakaaladda biyaha in badan baan wada shaqaynaynay. Runtii wakaaladda biyuhu imika wakaaladda cidi nagalama joogta, wakaaladdeedii cidi kama joogto, oo wakaalad kale Allamagan baa ka jooga.
Dhaamamka waynu aragnay, dhaamo badan baynu u baahan nahay. Dalku wuxuu u baahan yahay biyo fadhiisin fara badan buu u baahan yahay.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.